Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkay wax marayaan? Dabcan videogii kan ka hore haddaad soo daawatay, waxaad aragtay wax la yaab leh, soo maha? Ninkii horta Zelenski ahaa waa la buriyey oo waxaa laga soo buriyey White House-ka. Carab alla carab hanoo jebin horta arrintaanay meesha keeneen ku dhe. Trump oo dhahaya dhegayso, asana uu leeyahay adiga dhegayso, aniga ma ihi boqorkii Urdun aad ii malaynaysa macnaha yani. Almuhim, iyo waxay sawireen asagoo ilmo oo kale ah. Ileen Trump ayaa wuxuu dhahay marka uu burinayo, macnaha marka uu miirkiisa soo laabto oo sidii qof weyn oo kale wax u fahmi karo, nabadna diyaar uu u yahay, ha noo soo laabto, laakiin hadda ceyriya. Yo u diray Trump? Wuxuu u diray wasiirka arrimaha dibadda Rubio iyo Vance, macnaha madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu ku dhahay, Trump baa dhahay yacnihi, u taga Zelenski, waxaadna ku dhahdaa ha iska hadaafo, ha iska baxo. Alla ninkaasa Soomaali badan waxaa arkaya yani adinkoo qoray commentiya dhahay Trump no face, no face macnaha. Bismillah, martidaasaa ma yeeli lahayd adiga? Martidaada marti kuu timid oo weliba xataa aanan nasan, yani sidaa ma samayn lahayd? Bal arrinta cajiibka waxay tahay, waxaaba soo baxayaba dabcan video kan ka horreeya xataa qeybaan ku sheegnay, soo maa? Wuxuu leeyahay arrintan waxaan doonaynaa inaan ku ihaanaysano telefishinada hortooda, caalamka inaan tusno, macnaha headlines inaan samayno, headlines yani ciwaano inaan samayno, titles. Bal hal mar ila dhegeysta meeshaasi.
No press conference, no statement, no deal being signed. And in that
Oo hal mar ukaadi, meeshan aan istaago hal mar, maxaa yeelay videoga hore waxaan ku dhahay waa la soo saxiixay. Lama soo saxiixin. Waxay ahayd wuxuu ballan qaaday haddii aad macnaha kulanka ii ogolaato inaan White House ka imaado, waa isfahmi karnaa, yacni taqriiban yes, waan saxiixi doonaa camalay ahayd. Laakiin waxay rabeen Trump iyo sida ayaga wax u rabeen, yacnihi in uunan haba yaraatee meesha la soo istaagin, saan hadday tahay iyo saan nooga dhigay ay waxay rabeen, macnaha boqorka Urdun oo kale, yacnihi wax walba inuu yes, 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 yes uu dhaho. Ogow, Trump wuxuu sameeyey boqorka Urdun mar alla markay arrintii dhacday kadib, ila boqorka Urdun waa tow madax raariciyey, soo maahan? Almuhim, marka uu soo baxay kadib video soo duubo Trump. Weligeed waxaa lagu leeyahay taariikhda ma dhicin madaxweyne Maraykan inta marti u timid oo marka ay heshiiskii ama shirkii jaraa'id la qabtay oo qofkii baxay intuu soo fadhiisto, madaxweyne Maraykan ma sameynaa lagu leeyahay, kadibna uu ammaan kala dul dhaco oo dhaho reer Urdun waan soo bandhignay, soo maha? Dabcan waad aragteen, reer Urdunow waxaad tihiin dad macnaha ducaysan, waxaa idinku dhacay boqor aan caadi ahayn, war ilaashada. Ilaan wuxuu sidaa u dhahayaa kuma oonan hadal celin, wax walba oo dhaho yes, yes, yes. Markuu ka tagay weeyaan markuu leeyahay anaa maya, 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 kuma jirno camal macnaha. Ogow in qolal kale isku xirto, in halkaa la isqabto siyaasadda markay tahay. Taqriiban arrintan marka aan yani baaritaankeeda hadda aan ku jiray, videoda aan diyaarinayay iyo qoraallo badan aan akrinayay iyo waxaaba ii soo baxaysaba waa wax normaal ah. Madaxweynaha waa la wacanayaa, ra-iisul wasaaraha waa la wacanayaa, waa laga badbaadaya, soo maahan? Qolaa la gashanaya, halkaan la qabana, waxaa leeyahay dhegayso, inaan hadda ku dilno, ku ihaanaysano, ku xirno, ama ma ahan miya waddankaada inta halkan kugu reebno aan qof kale u dhiibno, labadaas soo gal. Macnaa waa la isciilciilaa, caadiyaa la isu ciilaa. Yaa xusuusta? Cafwan, waa idin shidi doonaa, ka raali noqda. Markii ay yimaadeen Suuriya wasiiraddii arrimaha dibadda ee Jarmalka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransa oo ay u imaadeen Axmed Sharac oo markaas si dhow ay qabsadeen isbuuc meelahaas ayagoo haysta, yaa xusuusta? Oo salaanta u diidaya, macnaha say ula dhaqmaayeen, say u amraayeen, yaa xusuusta? Yani qofkan hadduu yimid, soo mahan? Okay, laba wasiiraa loo soo diray, mid haweenay tahay. Ayagiya waxay amraayaan ay leeyihiin waa inaad saan samaysaa, waa inaad saan samaysaa, waa inaad saan samayn, oo weliba haddii cara ay ku jirto. Marka almuhim, siyaasadda marka la fiiriyo, macnaha adiga dad calool jican looguma talagelin 100%, saasaan dhahaya. Ha, waana arrin kolley muddooyinkan dambe aan xaqiiqatan aan dhihi karo waan ogaaday, qof calool jilcan ama qof maxaan ku dhahay yani adiga liita ama jilicsan, iskale liita xataa jilicsan, yani qof jilicsan siyaasadda la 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 maya, looguma talagelin. Waxaad la fadhiisanaysaa nin Trump oo kale ah, yani u diyaarsanba inuu ku dulleysto, ku ahanaysto. Iska dhaaf Zelenski iyo kada iyo ra-iisul wasaare Ingiriiska muxuu ku sameeyey asagoo hadlaaya? Cafwan, inta kuma haayo, laakiin kale insha Allahu tacala video kale inaan kusoo daraan isku dayaya. Asagoo hadlaya ku goynaya hadalka, ams uu leeyahay bas. Hadda waa ra-iisul wasaare Ingiriiska oo ay far iyo faraanti isku yihiin, laakiin asagana waxaa ka raayay meel saartay Macron, Emmanuel Macron. Marka laga hadlaya body language-ka iyo sida ay u wada dhaqmeen iyo waxaa lagu leeyahay waa qofka keliya Trump geed ku xirtay, oo Trump ayaa waxa uu dareemay uncomfortable, yani inuu yani xasilneen oo asaga yani cajiib.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka ah oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Almuhim, hal mar hadalkan aan shida marka.
Post. It was almost as if the president was scolding a naughty child, saying you can come back down from your room when you learn to behave.
Deal ma dhicin
Jonathan, a moment without precedent in living memory in the United States, where a meeting of two heads of states comes to an end in such a disastrous fashion. And in the last few minutes, we're also
Macnaha arrin disaster ay ahayd oo aad iyo aad macnaha u xun, oo markaasi haddee laba madax oo waddan in sida kulankooda uu ku dhammaado.
He did not walk off on his own. The rare minerals deal was not signed. The White House says the Ukrainians were, and again I quote, begging to reset, but Rubio and Waltz, that's Secretary of State Marco Rubio,
Almuhim, waxay isku dayeen marka la ceyriyey, la yidhi iska baxa, naga taga, idima rabnee, waxay isku dayeen Ukrainiyiinta inay tuugtamaan. Bal hal mar ila fiirsada, meeshan waa safiiradda Ukraine ee u joogta Maraykanka, xaaladeeda say u naxsan tahay. Waa doodii markay socoto weeyaan. Almuhim, inay oyso wax yaraa ka dhinnaa macnaha. Almuhim, okay, hadalka aan sii wadno hal mar meeshan.
The White House says the Ukrainians were, and again I quote, begging to reset, but Rubio and Waltz, that's Secretary of State Marco Rubio and National Security Advisor Mike Waltz, informed them Zelensky needs to leave the White House grounds and return when he's ready for peace.
Way tuugtamayaan. Yani Ukrainiyiinta macnaha
The president and US officials
Almuhim, baxaa la yidhi, soco, naga tag, markaad diyaar noqoto inaad noo saxiixdo. Hadda waa sida ogow, waxaa la doonayaa hal hadal inuunan ka keenin oo uu saxiixo macdanta waddankiisa. Waxaana la soo baxaysa hadda laleeyahay yacnihi waa ugu yaraan 500 bilyan wax laga rabo, ilaa ay trillion gaaraysaa. Cajiib, yacni waddankaada khayraadkiisa dhan aan qaadanaynaa, waa sidaas oo kale yacni.
Felt disrespected by Zelensky's rhetoric and demeanor, and they cited that he was shrugging and rolling his eyes throughout the conversation.
Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay Maraykankaaba dacwo ah, ayagaaba victimkii ah, ayagaaba la disrespect gareeyey oo la ixtiraam dareeyey oo yacnihi macnaha khalad lagu sameeyey. Ka warrama hadde saasay hadda xaaladda tahay. Waxaan idin maqashiin doonaa Lindsey Graham oo asagana sidaa dhahaya, ah, annagaa khalad nagu sameeyey, annagaa nagu xadgudbay. Almuhim, waan u tagi doonaa reer Yurubna, waan idin hayaa ii kaadiya, macnaa meel laga bilaabo xataa malaha baasha.
At the end of that extraordinary back and forth in the Oval Office, President Trump told reporters that this would make great television.
Meeshan. Waa kana.
Well, it did that, but it certainly has not made great diplomacy. It is
Macnaha wuxuu taagan yahay Trump arrintan telefishinka iyo headline ay samaynaysaa yacnihi waa caalamka waana loo hadal haynaya. Nacam, waa runtiisa, waa caalamka telefishin ma jiro, cid ma jirto un arrintaana laga hadlaya. Arrintii marka waa lagu guulaystay, laakiin taariikhiyan dadka falanqeey maxay leeyihiin? Taariikhiyan Maraykanka waxbaa ku dhacay. Maxaa yeele ogow, guarantee ma ahan in dowladdaada ay un ahaanayso mid qawi ah, mid sarraysa, mid macnaha hee laga heebeysto. Aawe Ruushkii, macnaha Midowgii Sufyadan ula jeeda, aawe halkuu ka baxay? Aha, yani Zelenskigaasi ama Ukraintaasi ayaa waxay isku dayeysaa inay Ruushka la dagaalanto, ay macnaha feeraha u dhigato. Maxaa hadda awooddii shalato ma uusan lahan camal saas oo kale, yani inkastoo uu ka awood badan yahay aad iyo aad dabcan. Marka siday ahaataba taasi waa taa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Lindsey Graham muxuu leeyahay? Bal hal mar ila dhegeysta asagana. Yurub waan u imaan doonaaye.
What I think? Complete, utter disaster. I've been to Ukraine
Ukraine dhowr maraan tagay, wax xunaa dhacay ma uu leeyahay macnaha meeshan.
I understand the consequences Putin's actions I appreciate what the Ukrainian people have done.
Putin wuxuu ku sameeyey khalad ay ahayd Ukraine macnaha.
They fought like tigers. At the end of the day, I was hoping that this minerals deal, which would be transformative in the relationship, would go over well.
Siday u dagaalameen oo ammaanaya Ukrainiinta.
I
Bal u fiirsa meeshan marka. I told Zelensky marka uu dhihi doono weeyaan, wax yar ayaan ku celinayaa meeshaas. Almuhim wuxuu leeyahay heshiiska ah macdanta Ukraine in inoo saxiixaan, hadday taa ay dhacdo si fiican ay isu fahmaynaa. Yani macnaha Maraykanka ma gabanayo, si cadcadee wuxuu leeyahay hantidiinaan rabnaa. Okay, meeshan marka ila dhegeysta, meeshan wuxuu dhihi doonaa, ila dhegeysta.
Over well. I talked to Zelensky this morning. Don't take the bait. President Trump was in a very good mood last night.
Don't take the bait, yacni waxaa lagu soo daadinayaa dooliga. Sooma arkin marka loo yani dhigo waxyaalaha uu jecel yahay oo kale, marka loo dhigo siriq may ahayd. Almuhim muxuu sameynaya dooliga marka? Wuu ku soo cararayaa asoonan khatartii fiirinaya, sooma? Markaasay qabanaysaa oo ay dilaysaa. Marka waxaan ku dhahu leeyahay Lindsey Graham subaxan marka aan kulanay Zelensky, "Don't take the bait," yani ha ku dhicin siriq lagu diyaariyey. Yani arrinta waxay ahayd arrin loo diyaariyey. Macnaha Trump hadalkiisa ugu dambeeyey maxaa laga fahmayaa? In ay rabeen ninkan in la kiciyo, laga caraysiiyo, si loo tuso caalamka. Wallahi waa sida Trump baa dhahaya. Waxaan rabnay uu leeyahay emotionkiis inaan aragno, ilaan qof ma fahmi kartid ilaa markuu caraysan yahay fahmaysaa. Marka inaan ka caraysiino ujeedadanay ahayd, aan caalamkana tusno qofka aan la dhilgaraynayno. Haye, ha sii socdo marka.
Somebody asked me, am I embarrassed about Trump? I have never been more proud of the president. I was very proud of J.D. Vance standing up for our country. We want to be helpful. What I saw in the Oval Office was disrespectful, and I don't know if we can ever do business with Zelensky again.
Ka warrama hadde.
I don't. I think most Americans saw a guy that they would not want to go in business with.
Hadda yaaba gardaranba, sidaad maqlaysaan, Zelenski aa gardaran. Yacni Maraykanka mar rabaan ninkan inay business la sameeyaan bis waayo qofkan way nooga dhamaatay, macnaha wuxuu nagu sameeyey macnaha sharaf daray ahayd kada. Ogow hadde maskiinkii martida ahaa geesaha la gashtay oo hadde la buusbuusay ma ahan, asagayaaba haddeertan dacwo loo haystaa. Okay, Yurub marka, Yurub aanu imaano mise wax baa noo harsan? Hal mar okaadiya, hadalka qayb yar oo ka mid ahaan soo qaadanaynaa wixii dhacay.
He's not speaking loudly. He's not speaking loudly. Your country's in big trouble. Wait a minute.
Can I answer?
No. You've done a lot of talking. Your country is in big trouble.
I know. I know.
You're not winning. You're not winning this. You have a damn good chance of coming out okay because of us.
We are staying, Mr. President, we are staying.
Sidoo kale nacam, Trump hal arrin uu aad ugu celcelinayaa jirta markaasi iyo xataa markii shirki jaraa'id kadib uu qabtay. Wuxuu leeyahay Zelenski iyo yani cards ma haysto, yani qof cago fiican ku taagan ma ahan. Macnaha wuxuu igula gorgortamayaa wax uu haysto ma lahan, waa qof tuugsanaya. Ciidamada waa la laayay, waana la laynayaa, ilaa hadeertan dagaal ay ku jiraan. Marka maanta qof sharaf ahaan leh ama yani wax un ku gorgortami kara ma ahan. Hal shay ku gorgortami karaa waa macdanta inuuna siiyo, wabillahi towfiiq, wax kale meesha kuma hayo. Almuhim intaasaan uga tagaynaa. Anuu imaano marka Yurub, ninkii Emmanuel Macron ahaa, Spain, Jarmalka iyo Belgium inta hadda hadashay weeyaan. Nacam, kuwa kalena waan sugaynaa, way ku soo jiraan waddada. Okay, Macron muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay horta labaa jirta, mid xadgudbaaya oo daalim ah oo Ruushka ula jeedo, waana kaasa saasuu leeyahay, iyo qof lagu xadgudbaayo oo ah Ukraine oo madluum ah. Marka wuxuu leeyahay waa la ogyahay qofka daalimka ah, sidaa darteeda waxaan la jirnaa Ukraine, aan la jirnaa. Okay, Spain waxay leedahay waxaan la jirnaa, naqifu maca Ukrania, Ukraine aan la jirnaa. Wuxuu leeyahay Jarmalkana waxaan u sheegayaa reer Ukraine inay nagu tashtaan annaga, yani yumkinu liukrania alictimaad calayna aw cala Almania wa Europa, inay annaga macnaha nagu tiirsanaadaan, ay nagu tashtaan, arrintaasaan u sheegaynaa. Yacni Maraykanka nooga dhammaatay. Okay, dhinaca kale Belgiumka maxay leeyihiin? Waxaan taagannahay gadaashooda Ukrainiyiinta, sidaasoo kale cadowgan horarka ah oo ay iska celinayaanna waxaan u sheegaynaa inaan ku taageerayno, weliba waxaan la jirnaa oon la taagannahay siday u taageynaan u taagannahay, macnaha kama fadhiisanayno. Belgiumka saasuu leeyahay. Almuhim Yurub iyo Maraykanka maxaa ku cad? La kala tegi. Hadda waa sida la kala tegiyey. Ukraine way uga kala dhammaatay, Yurubna Ukraine ay qaadatay, ilaan danteeda ku jirta. Ruushka albaabkoodu taagan yahay. Ukraine waxay rabaan inay ka dhigtaan buffer zone, meel macnaha dagaal iyo kada iyo almuhim meel difaac u ah ayay rabaan, ilaan waxay aaminsan yihiin Ruushkan balaayada ahee awoodda badan hadduu idinku soo fakado waa idin cuni karayaa. Maraykankiina waa ujeedaa. Almuhim Maraykanka si cadcadow u yidhi, yani Ukraine maxaanu annaga u difaacaynaa? Yurubaa u dhow, Yurubaana dan ka rabta, annaga dan kama lihinba. Yurub ha difaacdo, badaa noo dhexaysa annaga. Maxaan ku almuhim, xaaladda waxay maraysaa meeshii ugu darneed. Wax kaloo laga hadli karo Israa'iilo maxayo kada, videoga dambe insha Allah taala wixii kaloo soo ziyaada aan ka hadlaynaa. Arrintan falanqeynta way socotaa. Adiga martidaada ma ku samayn lahayd arrinta Trump uu sameeyey? Sidaad u dhahdeenna xaqiiqatan qosol ahayd oo ah "Trump no face, Trump no face", yani qofkan weji ma lahan, qofkan weji ma lahan, Trump weji ma lahan iyo wixii la midka ah. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka ah oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursadan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.